بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في لقطة الحاج. Qofka xaajiga luqadadiisa wixii ka luma yuu u baab yahay, oo yacni qof in la soo qaado, la aruuriyo oo litamalluk loo qaado, inuu qofku ismilkisiiyo markuu ninkii iska lahaa waayo. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا أبو الطاهر ويونس بن عبد الأعلى أنهما قال: أخبرنا عبد الله بن وهب قال: أخبرني عمرو بن حارث عن بكير بن عبد الله بن أشج عن يحيى بن عبد الله بن حاطب، ويحيى بن عبد الرحمن بن حاطب ابن أبي بلتعة، saxaabiga Xaadib ibn Abi Baltacata iyo awowgii ah, waa nin isaguna nin aad hiqa u ahoo Dahabi uu yidhahdo hiqatun rafiicu lqadri buu yidhahdaa. Can Cabdiraxmaan bni Cuthmaan Attaymi wa ibni akhi Dalxata, Dalxatu bni Cubaydillaah, walaalkii ayuu adeerkii ayaa adeer u ahaa. Waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibnu Cuthmaan ibn Cabdillaah ibn Cubaydillaah ibn Cubaydillaah ana rasuul radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam nahaa can luqadati alxaaj. Qofka xaajiga luqadadiisii iyuu nabigu diiday, yacni can iltiqaadihaa, qaadisteedii, litamalluki, ismilkisiin loo qaad darteed. Wa ama iltiqaaduha lilxifdi faqad falaa manca minhu, falaa manca minhu, wax diidmaa kuma jiraan kaas. Waqad awdaxa hada sala allahu alayh wasalam fii qowlihi sala allahu alayh wasalam fi alxadiidi alaakhar: walaa taxilu luqadatuhaa ila limunshidin, ayuu yidhi. Luqadada oo Maka inuu qaado xalaal ma noqonayso ilaa limunshidin, mid weligii yaboohinaya maahee. Mar waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: nahaa can luqadati alxaaji. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir wa Yunis bn Cabdilcala anahuma qaala xadaana Cabdullah bn Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaaris can Bakr bni Sawaada, Bakr bni Sawaadata bna Humaamata Aljudaamiy, Abu Humaamata Almisri, ana can Abi Saalim Aljayshaani, Abu Saalim Aljayshaani Sufyaan ibni Hani, waa isagoona raggii waaweynaa, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man aawaa, qofka duma, daallatan, tubaadi ah, fahuwa daallun, isaguna waa mid lumay, maa lam yucarifha, hadduusan yaboohinin. Man aawaa, qofka duma soo dhoweeya, daallatan, tu baadi ah, wax baadi ah ayuu soo dumay, fahuwa daallun, isaguna waa mid lumay, xaqa ka lumay, maa lam yucarifha. Laakiin hadduu tacriifiyo oo yaboohiyo, daalli maaha. Hada daliilu lilmadhabi almukhtaar annahu yalzamhu tacriifu luqadati mutlaqan, luqadada oo la yaboohiyo, sawaa'un araada tamalukaha aw xifdaha calaa saaxibiha, wa hada huwa saxiix. Baabu taxriimi xalabi almaashiyati bigayri idni maalikiha. Wuxuu u baab yahay inay xaaraam tahay, caddayn la caddaynayo inay xaaraam tahay xoolaha oo la listo iyadoo dadkii lahaa aan laga idan qaadanin. Baabu taxriimi xalabilmaashiyati wey, xoolihii maalidoodii iyo lisashadoodii xarimidii la xarimay, bikayri idni maalikihana, maaligooda idankooda la'aantiisiina la maalo. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi anuu qaala qara'tu calaa Malik bni Anas can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam qaal: laa yaxlubanna, yuusan lisaninoo maalin, axadun qofi, maashiyata axadin, qof xoolihiis yuusan maalinoo lisanin, ilaa biidnihi, isaga idankiisa maasakaliiskuma yaysan dhicin inuu qof xoolihiis uu iska maaloo listo isagoon ka idan qaadan. Markaasuu yidhi: ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an tu'taa mashrabatuhu, qolkiisa meesha sare laga dhisay inuu yimaado, in la yimaado ma jecel yahay, oo fatuksara khisaanatuhu, khasnadiisa la jabsado, bakhaarkiisa la jabsado, oo fa yuntaqala, la rarto, dacaamuhu, markaas inta la rarto bakhaarkiisa cuntadii laga rarto ma jecel yahay? Waa may, cid jecele ma jirto. Innamaa takhsunu, way kaydisaa.
Lahum ayaga way kaydisaa iyaga oo reer baadiyaha ah duruucu mawaashiihim, xoolahooda candhooyinkooda ayaa u kaydiya adcimatahum, waxyaabaha ay cunayaan, waxyaabaha ay cunayaan candhooyinka xooluhuba ay u kaydiyaan, sida waa bakhaarkii oo dadka reer magaalka oo kale. Falaa yaxlubanna axadun, qofna sa dartii usan maalin maashiyata axadin ila biidnihi, isaga idankiisama si kaliyaysan ku dhicin. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybata bn Saciidin wa Muxamed bn Ramxin jamiica can Ilayth bni Sacdin xaa. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Caliyu bnu Mushir xaa. Wabili qaala xadaanaa Numayr annahu qaala xadaanaa abi kilaahumaa can Cubaydillaah. Yuu ula jeeda markaas wuxuu yidhi kilaahumaa waa Caliyu bnu Mushir iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Numayr, kilaahumaa can Cubaydillaah xaa. Wabili qaala waxadaanii Abu Rabiic wa Abu Kaamil annahuma qaala xadaanaa Xamaadun xaa, Xamaad bnu Zayd. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarbin annahu qaala xadaana Ismaaciil can ibni Culayata jamiican can Ayuuba. Jamiicantii haddana ula jeeda oo fiirso weliga yaysan mutaabacodka kaa qaldamin, waa Xamaad ibnu Zayd iyo Ibnu Culaya haddana can Ayuuba xaa. Wabili qaala waxadaana bn Abi Cumar annahu qaala xadaana Sufyaanu can Ismaaciil bn Umaya xaa. Wabili qaala waxadaana Muxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Cabdirazaaq can Macmarin can Ayuuba wabni Jurayj can Muusa. Muxuu yidhi? Can Macmar oo ka wariyey can Ayuuba qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmar iyuu ka wariyey oo can Ayuuba ka wariyey, waa kow. Wabni Jurayjin wa can ibni Jurayjinna waa ka wariyey oo can Muusa ka wariyey. Muusuna waa kee? Waxaa weeyaan Allahu almustacaan. Waayahay, ha, Muuse bnu Cuqba, waa Muuse bnu Cuqba can Muusa, Muuse bnu Cuqba wey, saas ku calaamaysanaysaa. Kullu haaulaa yaa way kulligaasi markaas Allayth ibnu Sacdin iyo Cubaydullahi ibni Cumar iyo Ismaaciil ibnu Umaya iyo Allahu almustacaan Muuse bnu Cuqba, dhammaantood kullu haaulaa can Naaficin can ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal alla alay naxwi xadiidi Malik, hayra ana fii xadiidihim jamiican fayuntathala. Raggan hadda aan sheegnay dhammaantood fayuntathala, yuntaqala iyo yuntathalna waa isla mid macnahoodu, ila Laytha bna Sacdin faina xadiidahu fayuntaqala dacaamu, sad marka hore ka riwaayati Maalikin. Haa, Layth ibnu Sacdin riwaayadiisa waxa waye sida Maalik oo kale fayuntaqala, laakiin inta kaleo dhan fayuntathala. Marka waxa weeyaan oo la rarto oo lala baalkii maxaa la yidhahdaa lala baxo, yuntaqal iyo yuntathal waa isla mid. Baabu diyaafati wa naxwiha, diyaafadii iyo wixii lamid ayuu u baab yahay, addiyaafa wa naxwiha. Yuntathal hadda ise wuxuu ku macneeyey wamacnaa yuntathal yuntatharu, waa la firdhinaya kulluhu wa yurma. Laakiin xadiidka Abu Hurayra oo Bukhaarigii Muslimku wariyeenoo labadaba dib ka imaan doona, oo nabiga sala allahu alay wasalam uu ka hadlaya Abu Hurayra wuxuu yidhi markuu ka hadlayey oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam waxyaaba aakhiru zamaanka uu noqon doono maxaad maaratay dhici doona, uu leeyahay nabigu waxaa la ii tusay adduunyadii oo dhan oo yacni dhulka intiisa badan oo ummaddeeda loo furay, waxyaabaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa inuu u furay dhulkii u furi doono. Markaas Abu Hureyra wuxuu yidhi rasuulku Ilaahi sala allahu alay waslm waa tegey, wa antum tantasiluunaha ayuu yidhi, adinka ayaa la baxaya, adinka ayaa la baxaya oo bannaankaasoo la baxay. Marka taas haddii loo fiiriyo marka waa isla mid yuntathal iyo yuntaqal, laakiin hadda wuxuu yidhi fa yuntathal macnaheedu waxa weeyaan bimacnaa yunhar kulluhu, bannaanka lasoo dhigaya wagayru, yacni bannaan cuntadii in ma jeceshiin qofkii inta cuntadii bakhaarka u jirtay bannaanka loo soo xooro loo soo tuuro, ma jecel yihiin inta laga soo raro qolka ay ku jireen iyo bakhaarka ku jireen laga soo qaado, saasuu ku macneeyey. Marka waa saas ka soco.
Marka baabu diyaafati wanaxwiha. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciid anhu qaala xadaثana Leyth can Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Shurayx Alcadawiy radi allahu canhu qaala: samicat udunaaya, labada dhagood ayaa maqleen, wa absarat caynaaya, labadii indhoodna way arkeen, xiina takallama rasuulu ullah, rasuulka ilahi markuu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana yu'min. Xiina takallama rasuulka ilahi markuu hadlayey sala allahu calayhi wasalam, labada dhagoodna way maqlayeen, labadii indhoodna way arkayeen isaga. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaah iyo maalinka aakhir, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martigiisa, jaa'isatahu, yacni zamana jaa'isatihi, abaalmarintiisa muddadiisii. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Qof kasta, qof muslim oo kasta, qof kale wuxuu ku yidhi abaalmarin. Qofkan waa muslim, islaamnimadaas nafteeda ayaa lagu abaalmarinaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa jaa'isatahu muddata jaa'isatihi, gudbidiisa muddadiisa oo ku dhaafayo ninkan muslimka, intuu ku dhaafayo, inta uu ku dhaafayo adiga uu kaa tegayo in aad maxaad maarata aad marti soortid. Qaalu waxay dhaheen: wamaa jaa'isatuhu, wamaa muddatu jaa'isatihi, maxay tahay yaa rasuul Allah? Qaal wuxuu: yowmuhu wa leylatuhu, yowmuhu maalinkiisa weeyaan iyo wa leylatuhu habeenkiisa. Wadiyaafatu halaatu ayaam, diyaafaduna waxa weeyaan waa 3 maalmood. Famaa kaana waraa'a dalika, kaas gadaalkiisa waxay ahaatay, fahuwa sadaqatun calayhi. 3 maalmood wixii ka badan waa sadaqo oo dushiisa ay maxaa lagu sadaqaystay. Wa qaala wuxuu: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Cabdulxamiid ibnu Jacfar, qaari'u Maka ahaa, can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburiyi can Abi Shurayxin Alkhusaaciy. Awlama wuxuu yidhi can Abi Shurayx Alcadawiy, isdiidi maayaan, Alkacbiyuna waa la yidhahdaa, kacbiyun cadawiyun khusaaciy. Qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: aldiyaafatu halaatu ayaam wa jaa'isatuna yowmun wa leyla. Diyaafadu horta waxa weeyaan waa 3 maalmood. Jaa'isadun maxay tahay? Waa maalinka loo dadaalayo, dadaal dheer loo dadaal ninkaas, wax aadan haynin iyo wax aad ilaalin aad qofkaas la siiyo loogu dadaalo weeyaan jaa'isadu. Walaa yaxilu lirajulin, nin xalaalo ma aha, rajulkoo muslimin, an yuqiima, inuu nagaado, cinda akhiihi, oo is ag joogo walaalkiis agtiisa iska joogo, xataa yu'himahu, ilaa uu dembaajiyo, dembi uu ku rido, xataa yuuqicahu fi lithm. Qaala waxay dhan: yaa rasuul, wa kayfa yu'himu, se u dembaajinaya? Qaala: yuqiimu cindah, agtiisuu ku nagaanayaa, walxaal laa shaya lahu yaqriihi, isagu wax ku marti soorana uusan ahanin bihi isagii. Markaasuu dhibsanaya o le: balaayadan maxaa agtaada dhigay? Maa tago, maa kaa tago ayuu isleeyahay. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed muhana qaala xadaana Abu Bakr, yani Alxanafiy, wa Cabdulkabiir bn Cabdilmajiid Alxanafi, annahu qaala xadaana Cabdilxamiid bn Jacfar qaala xadaana Saciid bn Aqbariy annahu samica Abaa Shurayxin Alkhusaaciy radi allahu canhu yaquulu: samicat udunaaya wabaasura, wuu arkay cayni ishayda, wawacaahu, waanu xifdiyey, qalbi, qalbiga, xiina takalama bihi rasul lah sal lla alay slam, fadakara bimili xadiidi Leyth, wadakara fiihi: walaa yaxilu liaxadin, qofkiin xalaalo ma aha, an yuqiima, inuu nagaado, cinda akhiihi xataa yusimahu, bimili maa fii xadiidi Wakiicin ku sugnaa oo kale. Wabili qaala waxadaana Qutaybatu bn Saciidin anahu qaala xadaana Leythun xaa. Wabili qaala xadaana Muxamed bn Ramx annahu qaala akhbarana Leyth can Yaziid bn Abi Xabib can Abi Lkhayr Marthad can Cuqbata bni Caamir, huwa Aljuhaniyi, radi allahu canhu annahu qaala: qulnaa ya rasuula Allah, inaka tabcahunaa, waana dirtaa, fananzilu, waa degoonaa, biqowmin, qolo ayaan ku degnaa, ciidan ahaanaad noo dirtaa markaasaa, ama ducaad ahaan annagoo waad dirtaa, markaasaan qolo ku degoonaa, falaa yaqruunana, nama hooyaano, nama marti sooraan. Famaa taraa, maxaad u arkaysaa arrinkaas, bal ka warran. Faqaala lanaa rasuul lah, wuxuu nagu yidhi sala allahu alayhi wasalam: in nazaltum biqowmin, qowm haddaad ku degootaan oo fa amaruu, ay amraan, lakum, adinka idin amraan, bimaa yanbagii lidayfi, qofka martiga wax u habboon, faqbaluu, aqbala, aqbaloo ka aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaysan falin, fakhuduu minhum, ayaa ka qaata, xaqa dayf, martiga xaqiisa ka qaata, alladii xaqaasoo yanbagii lahum, kan dadka martida u habboon inay cunaan ka qaata, xoog uga qaata, xoog hadday baryo hadday idinku diidaan, waxaad yeelaystaan xoogaad uga qaadanaysaan. Laakiin qofka waxaa laysku khilaafay qofkaas, qofka wax qaadanaya xoogga ku qaadanaya muxuu yahay?
Rag waxay leeyihiin waa qofka mudarka, jumhuur waxay leeyihiin waa qofka mudarka oo dhibaataysan oo baahidu aad si xun u hayso oo islee naftaaba kaa tegaysaba haddaadan wax cunin. Qofkaas haddii loo diido xoogu ku qaadanaya. Ragna waxay leeyihiin iyadoo xataa heerkaas aysan gaarin ayay u bannaanta, oo marka hore waxay waajibinayaanba martiga. Waa kan dhahaya hadihi alaxaadiisu mutadaahiratun, axaadiistan waxay isu kaalmaynaysaa cala alamri bidiyaafati waalihtimaami biha iyo wa cadiimi mowqiciha. Waqad ajmaca almuslimuuna cala adiyaafati, waa ku ijmaaceen, wa annaha min muta'akidaati alislaam. Uma qaala shaaficiyu wamaaliku wa Abu Xaniifata raximahum allahu tacaala waljumhuur waxay yidhahdeen hiya sunnatun laysat biwaajibatin. Wa qaala Layth wa Axmed hiya waajibatun yowman waleylatan ay yidhahdeen. Layth, Imaam Layth iyo Imaam Axmed labadaasuna waxay yidhahdeen habeen iyo maalin waa waajib. Wa qaala Axmed radi allahu canhu hiya waajibatun yowman waleyla cala ahli lbaadiyati wa ahli lquraa duuna ahli lmudun. Yani ninka dadka ahlumudunka ah ninkii maqaayadou helayaa, hoteelou helayaa, meelo uu dego ayuu helayaa, badanaa qaraabayo inuu helaa dhici karta, saasoo kale dhahayaan. Marka wata'awala aljumhuur hadihi alaxaadiis wa ashbaahiha cala alistixbaabi wa makaarim akhlaaq wa ta'akudi xaqi dayfi. Marka waa saas weeyaan. Wata'awalaha alkhadaabiyu radi allahu canhu wagayruhu cala almudari, qofka mudarka ayay ku xambaareen, ay ku awaliyeen xadiidkan. Baabu istixbaabi almuwaasaat, ekaysashadii sunanimaday u baab yahay, bifuduuli ilmaali, maalka midkiisa dheeraadka ah, wixii qofka dheeraad u haysto inay dadku ay sintaan oo ekaystaan, ay qaybsadaan, dhexday ka qaybsanayaan, markaasay si simana u kala qaybsanayaan. Wabili qaala xaddathana Shaybaan Faruuq annahu qaala xaddathana Abulashhab Alcudaaridiyi wayaani can Abi Nadra can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu qaal baynamaa naxnu fii safarin, annagoo safar dhexdiis ku sugan, maca annabiy, nabiga la jirkiisa sala allahu alayh waslm, safar dhexdiis aan ku sugannahay, id jaaa rajulu, nin ayaa yimid, rajulku calaa raaxilatin lahu, raaxilo asaga uu leeyahay dusheed ku sugan ayuu yimid. Qaala wuxuu yidhi fajcala, markaas wuxuu bilaabay yasrifu inuu jeedinayo yamiinan wa shimaalan, xaggaanu fiiriya, xaggaanu fiiriya, bal wax u kaalmeeyo isagoo eegaya. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam man kaana macahu, qofkii la jirkiisa fadlu dahrin, gaadiid dheeraadkiisa, qofkii la jirkiisa uu yahay gaadiid dheeraad ah oo xaajadiis ka dheeraad ah, falyacud bi, ha siiyo, calaa man laa dahra lah, qofkii aan dheeraad lahayn ha siiyo, aan gaadiid lahayn dheh, aan dhabar haysan oo gaadiid oo kor aan haysan ha siiyo. Waman kaana lahu fadlun, qofka dheeraad uu sugnaadayoo min zaadin oo sahay ah, falyacud bi, ha siiyo, calaa man laa zaada lah, qofkaan sahay haysanin ha siiyo. Qaala wuxuu fadakara min asnaafi almaali, maalka qaybihiisii buu sheegay, maa dakara, wuxuu sheegay buu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aragno, aanu aragno, annahu laa xaqa, inaanu xaq u sugnayn, liaxadin mina fii fadlin, qofku wax ka dheeraado inuusan xaq u lahayn ilaa aanu aragno, ilaa aanu aragno maxay wax ka dheeraada qofku inuusan xaq u lahaynba. Baabu istixbaabi khalqi alaswaad, sahayaalka oo laysku qoosho oo laysku daro sunanimadiisa ayuu u baab yahay. Idaa qallat, marka aswaaddii yaraato, iyo walmuwaasaati fiiha, iyadoo laysu yacni maxaa la yidhahdaa laysa siiyo oo la ekaysto, inta kii wax yar haystay iyo kii wax badan haystay inta laysku wada daro ayaa markaas si weel siman ayaa lagu qaybsanaya. Marka walmuwaasaati fiiha, iyo iyada oo la ekaysto. Wabili qaala xaddathana Axmed ibn Yuusuf Alasdiy Abulxasan Annaysaburiy wa laqabuhu Xamdaan, wa kaana hiqatan xaafida, Ibnu Maajana waa badsadaa xoogaa. Qaala xaddathana Annadru yacni ibna Muxamedin Alyamamiy, Abu Muxamed Aljurashiyu ninkaa weya, annahu qaala xaddathana Cikrimata bn Camaar qaala xaddathana Iyaas ibn Salamata can abiihi Salamata Akwac radi allahu canhu qaala kharajna maca rasuuli sal allahu aleyh wasalam, waa baxna annagoo rasuulka ila la jirkiisa ah, marka fii ghaswatin, duulaan ayaan ku baxnay, fa asaabanaa jahdun, dhib ayaan asibay, xataa hamamnaa, ilaa aan damacnaba, an nanxara, inaan gowracno, bacda dahrinaa, gaadiidkeena barkiisa, ilaa aan isnidhaahnaba gaadiidkiina qayb ka mida gowracda oo qasha oo cuna. Fa amaranaa, wuuna amray, fa amara nabiy ullahi dheh, nabiga ilahay ba amray sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi nabigu amar buu bixiyo oo yidhi ha la kulmiyo oo ijmacuu Masaawidakum, masaawidiinna iyo sahayaalkiina kulmiya buu yidhi. Fa jamacnaa, markaasaan kulminay, masaawidana, sahayaalkeennaan kulminay. Fa basadnaa, waan fidinay, lahu nabiga, yacni maxaa la yidhahdaa, waxaan u fidinay agtiisa, ugu fidinay nidacan, maqaar, maqaaraa nabiga u dhigna aan ugu fidinay agtiisa. Fajtamaca zaadulqowmi, qowmkaas hayadoodii baa kulmay, cala nidaci, maqaarkii dushiisii. Nin wixii ciidanku hayo dhan halkaasa lagu soo shubay maqaarkii dushiisii. Qaala wuxuu fatadaawaltu, waan isdheereeyey, liaxzurahu, si aan u qadaro, kam huwa, inta uu yahay. Markii meesha lagu shubay inta uu yahay si aan u qadaro, intaadii markaas isdheereeyey, labadaba intuu ciridhiibsaday saas u fiiriyey si aan is iraado qadar bal inta meesha lagu soo arooriyey. Fatadaawaltu liaxzurahu kam huwa, faxasartu, waxaan ku qadaray buu yidhi, ka rabdati alcanzi, ay kamabraki alcanzi canazi, yacni maxay tahay? Rida inta ay fadhiisato oo kale, ri fadhigeed, ri fadhigeed oo kale aan ku qadaray buu yidhi. Maxaan ku qadaray? Ri fadhigeed ayaan ku qadaray. Wixii dhammaa oo ciidankaas faraha badan oo cadadkooda naloo sheegayo, naloo sheegi doono, waxa sahay ay ahaan u haystaan dhammaantood waxay noqotay ri fadhigeed oo kale, meesha ay carumato fadhiisato. Wanaxnu anaguna xaal 114 aan nahay, 1400 boqolaad, yacni 1400 oo ciidana aan nahay, 1400 oo ciidana ayaan ahayn buu yidhi. Qaala wuxuu fa akalnaa, waa cunnay marka, xataa shabicnaa, ilaa aan dhergo. Markii la kulmiyey nabiga sal allahu alayh wasalam yaa ku duceeyey, candhuuf ku tufay sala allahu calayh wasalam, candhuuftiisa ku tufay. Markuu ku tufay barakana ilaahay uga baryey, ilaahay baa barakeeyey. Markaasaan fa akalnaa, waa cunnay buu yidhi, xataa shabicnaa, horta ilaa aan wada dheregno, jamiican xaala aan nahay dhammaanteen dhinacanta waa wada dhereg 1400. Hadda kumana fillaateenba, 50 qofba xataa kama aysan dheri kareenba sideedii hore haddii ahleed. Uma xashownaa, haddana waa cubnay, juruubanaa, kolayadeennii, kolayaalkanagiyaan ka buuxinay haddana oo ku gurnay, nin walba kolaygii u haystay yuu ka buuxiyey juruubanaa. Faqaala nabiyullah sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fahal min waduu, war wax weysaa ma jeeda, biyo lagu weysaysto yaa haya? Qaala wuxuu faja'a rajulu, nin baa yimid, biidaawatin buu la yimid, idaawada lahu asaga u sugnaaday, bowrashadii oo maqaarka laga sameeye weeyaane. Fiihaa dhexdeedana xaal nudfatun, wax yar oo biya, dhibic yar, in yar oo biya ayaa dhibic yara ku jirta. Fa afraqahaa, nudfadii buu shubay, fii qadaxin, qadax buu ku shubay. Markaasuu aargalaan halkaa yaalay ayuu ku shubay, ama kalax ayuu ku shubay. Fatawada'na, waa weysan, kullunaa, dhammaanteen. Dhammaanteen maxaa ka halkii dhibic oo biyahayd ayaa ka wada weysaysan. Nudaqfiquhu, annagoo daadinaynaa, daqfaqatan, daadin weliba ma aha wax yar igu shub maaha, falalalaqaan u shubaynay, macnaha biyaha xoog ay u daadinayeen, xoog iskuma dhamma. Hal qof wuxuu ku weysanaya iskuma dhamma intii horeba. 114, 1400 ayaa ka weysiistay. Qaala wuxuu uma jaa'a, waxaa yimid bacda dalika amaaniyatun, sideedaa yimaadeen. Faqaalu waxay yidhahdeen: hal min dahuur? Faqaala rasul wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: faariqa alwaduu, biyihii waa dhammaadeen buu yidhi. Laba marka laba mucjizo oo waaweyn oo muuqato oo mucjizaadka nabiga ka mid ah sala allahu alayh wasalam yaa ku sugan. Mid waxa weeyaan waa cuntadii yarayd oo la badiyey, midda kalena waa takhiiru almaa'i alqaliil, biyihii yaraa oo iyagana la badiyey. Haadihi alkasrata aldaahira, kasradaas oo muuqashada badan oo aad u weyninka badan. Marka waa mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddaba waxaa ku sugan xadiidkana wixii loo tarjumaystay oo ahaa khaldu alaswaad idaa qallat walmuwaasaatu fiiha ayaa ku sugan. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu aljihaadi waasiyar, jihaadka iyo siyarkiiba uu kitaab yahay. Baabu jawaazi aligaara, weerar bannaanaanshihiisa u baab yahay, cala alkufaar, gaalada la weeraro inay bannaan tahay, alladiina kufaartaasoo balagathum dacwatulislaam, islaamka dacwadiisu ay gaartay, min hayri taqadumi aliclaam, ogeysiin horumaridiisii la'aantiisiina la weeraro, biligaarati la ogeysiiyo, yacnii iyadoon waxba waa laydin weeraraya aan la ogeysin. Mar haddii dacwada islaamku ay gaartay ee ay diideen In la weerarona inay bannaan tahay iyadoon waxba hee la ogeysiinin oo aan lay dhihin haddaba dagaal ayay noo tahay, waxba aan la dhihin, ma diideen bas hadhow waa la weeraraya markaa. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi annahu qaala xaddathana Sulaym ibn Akhdar. Sulaym ibn Akhdar waa ragga ahbaadii waaweynaa wey, min athiqaati alahbaat. Can ibni Cawn oo Cabdillaahigii annahu qaala kuntu waxaa katabtu, waa aan qoray buu yidhi. Cabdillahi ibni Cawn baa dhahaya, katabtu waa qoray, ilaa Naaficin baan u qoray, as'aluhu xaalo aan su'aalayo can idducaa, yeeritaankii, qabla alqitaal. Yacni ma bannaan tahay, yacnii ma waxaa waajib ah an yajib adducaau qabla alqitaal, in loo yeero qofka diinta loogu yeero inta aan lala dagaalamin? Arrinkaasna wax ka weydiiyey. Qaala wuxuu fakataba ilaya, wuu ii soo qoray, innamaa kaana daalikaas waxaa fii awal alislaam, islaamka awalkiisii buu ahaan jiray buu yidhi. Arrinkaas hadda wax bilaabanaya maaha, fii awal islaam ayuu ahaa. Qad aqaara rasuululahi baa weerar. Yaa warka wata? Waa Naafic baa wata. Warkoodu saas ku dhammaan lahaa, mursal uu ahaan lahaa, laakiin irsaalka waa laga saaraya. Qad aqaara rasuululahi baa weeraray sala allahu calayh wasalam calaa Bani Lmusdaliq. Bani Lmusdaliq ayuu nabigu weeraray sala allahu alayh wasalam, qoladii la odhan jiray Bani Lmusdaliq. Wahum iyagoona xaal gaaruuna, kuwo kadsoon ay yihiin, iyagoo kadsan oo ku mashquulsan xoolahooda waraabintoodii iyo dhaansashadoodii. Wa ancaamuhum, xoolahoodiina xaal tusqaa cala almaa, biyaha dushooda lagu waraabinayo, iyadoo xoolahoodiina la waraabinayo, ceelka dushiisa lagu waraabinayo. Faqatala, nabigu waa laayey, muqaatilatahum, kuwii dagaalamayey buu laayey. Wa sabaa sabyahum, koodii la qafaalinaya waa soo qafaashay. Wa asaaba yowmaidin, maalinkaas waxaa asiibay. Qaala Yaxyaa, Yaxya Tamiimigii wayaane, wuxuu yidhi axsab, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi Jawayriyata, waa saas wey, Jawayriya bint Alxaaris Almusdaliqiya, ow qaala wuxuu yidhi Albatata ibnat Alxaaris ayuu yidhi. Yacni maxay tahay inuu yidhi Jawayriya iyo inuu yidhi wasabaa yowmaidin ibnat Alxaaris ayuu yidhi? Ibnat Alxaaris, yacni Jawayriya bint Alxaaris waa iyadaa ilaa bint ibnat Alxaaris waa isla iyada eh. Marka saasuu ama yidhi, ama wuxuu yidhi oo go'an, amase wuxuu yidhi Jawayriya bas. Macnuhuusu waxa weeyaan ana Yaxya bnu Yaxya qaala asaaba yowmaidin bint Alxaaris, wa adunnu shaykhiya Sulaym ibn Akhdar samaaha fii riwaayati Juwayriyata, ow mase aclamu dalika wa ajzimu bihi, waaba jasminaya, wa aquuluhu albatata go'naan. Wa xaasiluhu ana Juwayriyata fiima axfaduhu ima dannan wa imaa cilman. Mid waan hubaa, ibnat Alxaaris iyada waan hubaa, laakiin ma sheegay Juwayriya mase ma sheegin? Mar kastaba Juwayriya bint Alxaaris waa maxaad maarata, ibnat Xaaris iyada waan hubaa, laakiin Juwayriya magacaa ma sheegay mase ma sheegin? Macnuhu waa saas wey. Marka iyagoo kidsan ayuu weeraray nabigu sal allahu alay wasalam. Waxadaanii, yaa wata warkaas? Waa Naafic. Qaa'ilu xadaanii Naaficun wey. Waxadaanii buu yidhi hada alxadiida Cabdullahi bn Cumar, wa kaana fii dalika aljeysh, ciidankaasuuna ku jiray. Ibnu Cumarna ciidankaas ayuu ku jiray, radia allahu canhuma. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muhana anhu qaala xadaana bn Abi Cadiyin can ibni Cawn bihada alisnaadi milahu, wa qaala wuxuu Juwayriyata bint Alxaaris, walam yashuka aw liyashakay Sulaym ibn Akhdar. Haddana ibn Abi Cadiyin, Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiyin, ma shakin buu yidhi. Baabu ta'miiri alimaam, imaamka amiirka dhigidiisa u baabi, alumaraa cala albucuuth, ciidamada la dirayo oo amiirra loo sameeyo wey. Wa wasiyatii, iyo dardaarankiisii imaamu almuslimiin inuu u dardaarmo iyaahum, bucuusta oo ciidanka la dirayo ah, biaadaabi alghaswi wa gayrihaa, ghaswiga iyo hayrkiisba, yacni aadaabtiisi, aadaabtii ghaswiga iyo hayrkeedba. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax can Sufyaan wathawri xaab. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarana Yaxya bn Aadam qaala xadaثana Sufyaan. Muxuu qaala xadaثana Sufyaan huwa thawrigii weeyaane, qaala amlahu calayna imlaa'an, uu noo yeeriyey buu yidhi. Qaala waxadaanii Cabdullah wabiilayh wabili xaa, horta halkaas xaa geli. Wabili qaala waxadaanii Cabdullaahi bni Haashim, Cabdullaahi bni Haashim bni Xayaan Abu Cabdiraxmaan Annaysaburi, wallafdu lah anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan yacni bni Mahdi Qaala xadaanaa Sufyaan. Saddexda dariiqba waxay isugu yimaadeen Sufyaan Athawri bay isugu yimaadeen, can Calqamata bn Marthad can Sulaymaan bn Burayda can abiihi radi allahu canhu Buraydata bn Xusayb Alaslamiy annahu qaala kaana rasul lah sal allahu alيh wasalam idaa amara, markuu amiir ka dhigo, amiiran ku amiira, markuu amiir ka dhigo calaa jeishin, ciidan dushiisa amiir uga dhigo, aw sariyatin, ama ciidan oo yacnii ka yar jeyshka markuu amiir uga dhigo, awsaahu, isagu u dardaarmayey, fii khaasatihi, gaar ahaantiisa, bitaqwa Allaahi buu u dardaarmayey, gaar ahaantiisa wuxuu u dardaarmayey taqwada Ilaahi subxana wa tacaala, waman macahu min almuslimiinana khayra, dadka muslimiinta oo la socdana inuu wanaag kula dhaqmo, khayr ayuu maxaa la yidhahda ugu dardaarmayey. Uma qaala wuxuu yidhi: uqzuu, markaas nabigu la hadlayo ciidanko dhanba, uqzuu duula, bismi illaah mustaciiniina billah, idinkoo Ilaahay kaalmaysanaya duula, fii sabiilillah, waddada Ilahay ku duula, qaatiluu, dagaalama, man kafara billah, qofka Ilaahay ku kufriya la dagaalama, uqzuu duula, walaa taqulluu, quluul ha samaynina oo haniimad aad khiyaantaan, walaa taqdiruu, ha dhagrininoo ballan ha ka bixina, walaa tamhuluu, mislana ha samayninoo ha suurad xumaynina, ha gogoynina gaalada aad la dagaalama, ha gogoynina, walaa taqtuluu waliidan, ku dhashayna ha dilina, waa welad yar oo aan qaangaarin ha dilinina. Wa idaa laqiita caduwaka, cadowgaaga markaad la kulantid oo cadowga min almushrikiina ka mida, fadcuhum, u yeer iyaga, ilaa alaai khisaalin, saddex arrimood ugu yeer, aw khilaalin, khisaalin aw khilaalin waa isla macna labadooda, saddex arrimood ugu yeer. Fa ayatuhunna toodii, fa ayatuhunna maa ajaabuuka, saddexdaas mid alla miday kugu ajiibaan, faqbal minhum, ayaga ka aqbal, wa kufa canhum, kana joogso. Saddexdaas arrimood ugu yeer, midba mar ugu yeer, midday kugu ajiibaanna ka aqbal ayuu yidhi. Fa ayatuhunna maa ajaabuuka, tay kugu ajiibaanna, faqbal minhum wa kufa canhum, kana joogso. Uma adcuhum, u yeer, ila islaam. Kowda hore islaamnimada ugu yeer, kowda hore waxaad u bandhigtaa islaamnimadii. Fain ajaabuuka, hadday ku ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum. Uma adcuhum, waa kaa diida markaas hadday ka aqbalaan islaamnimadii ay ka aqbalaan, uma adcuhum, u yeer, ila taxawuli, wareegid, min daarihim, daartoodii, ilaa daari lmuhaajiriina. Hadday soo islaamaan oo kaa yeelaan, haddana waxaad ugu yeertaa inay daartooda ka soo hijiroodaan oo daarul islaamka ay yimaadaan oo Madiina ay yimaadaan. Wa akhbirhum, una sheeg, annahum in facaluu daalika, hadday saas sameeyaan, falahum waxaa u sugnaanaya maa kiiba u sugnaanaya, maagoo lilmuhaajiriin, muhaajiriinta u sugnaaday, wa calayhim waxaa dushooda ahaanaya maa cala almuhaajiriin, muhaajiriin dushooda waxa ah, waxaa muhaajiriin dushooda ayaana dushooda ahaanaya. Fa in abow, hadday diidaan, an yataxawaluu, inay wareegaan, minhaa, magaaladoodii ay ka wareegaan, fa akhbirhum, u sheeg, annahum yakuunuuna, inay ahaanayaan, ka acraabi almuslimiina, muslimiinta reer baadiyahoodoo kale inay ahaanayaan, kuwooda reer baadiyaha ah inay kala mid noqonayaan. Yajrii, waxaa soconaya, calayhim xukmullah, xukumka Ilahay ba dushooda ku soconaya, alladii xukumkii yajri socda cala almu'miniina, mu'miniinta xukumka Ilahay ee ku socdaa ku soconaya, kaasaa ku fulaya. Walaa yakuun lahum, mana uu ahaanayo, fi lghaniimati waalfay'i shayun ila an yujaahiduu maca almuslimiin, muslimiinta jihaadka la galaan mahaya. Intaas maxay tahay? Waa hadday inta soo islaamaan haddana u bandhig inay soo hijiroodaan. Hadday diidaan oo meeshooda hadday yeelaan, hadda waa yeelaan. Hal qodobaad uga soo gudubtay saddexdii arrimood mid ka mid aad ka soo gudubtay. Midda labaad waxay tahay, fa inhum abow, hadday diidaan oo yacni islaamnimaduba ay diidaan marka hore, fasalhum aljizyata, jizye su'aal. Hadday yihiin dadka jizyada laga aqbalo, jizyada dadka laga aqbalaya hadday ka mid yihiin. Dad waxaa jira aan jizyaba laga aqbalaynin oo mushrikiinta caadiga oo kale laga aqbali maayo. Marka fasalhum aljizyata, fa inhum ajaabuuka, hadday ku ajiibaan, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum. Fa inhum abow, marka tii saddexaad waata, hadday diidaanna, fastacin billaah, Ilaahay u kaalmayso, waqaatilhum, la dagaalan. Saddexdaas her inaad martidaa la rabaa. Wa idaa xaasarta, haddaad go'doomisid, ahla xisnin, xisni ahalkiis haddaad go'doomisid, derbi ahalkiis haddaad go'doomisid, fa araaduuka, ay doonaan, haddaad inta go'doomisid oo hareeraysid oo ay adiga ay kaa doonaan, an tajcal lahum, ayaga inaad u yeeshay, dimmat Allah, maganta Ilaahiy, wa dimmata nabiyihi sala allahu alayh wasalam, falaa tajcal lahum, ha u yeelin, dimmat Allaahi wa nabiyihi sala allahu alayh wasalam, ha u yeelin midna. Walaakin ijcal, amiirka buu la hadlaya, walaakin ijcal, laakin yeel, lahum iyaga, dimmatka, waxaad ku degaysaan, inziluu calaa dimmatii, magantayda ku soo dega dheh. Walaakin ijcal lahum dimmataka wa dimmata asxaabika, iyo asxaabtaada magantooda.
Sababtu maxay tahay oo midda Ilaahay midda rasuulka hau yeelin loo yiri maxay tahay? Fa innakum adinku an tukhfiruu inaad burisaan dimamakum dimamyaalkeenna iyo wadimama asxaabikum iyo ahwanu fudayd badan min an tukhfiruu inaad nuqsaamisaan oo burisaan dimat Allahi wa dimata rasuulihi sala Allahu alay wasalam. Inaad ballantii inta ballan ka qaadaan, inta Ilaahay magaciisa ballan ku qaadaan iyo magaca nabiga sala Allahu alayh wasalam oo tiraado ballantii Ilaahay iyo ballantii Nabi Maxamed aad ku qaadaan, inaad burisaan arrin aad iyo aad u weynin badan wey. Waxaa ka fudud inaad adinku magantiina ku qaadaan ee magantiina adinku aad burisaan oo ballantaas aad taasaa ka sahlan, ayadoo iyaduna ay xaaraam tahay, haddana taasaa ka sahlan intay caraa Ilaahay ay dhici lahayd. Fa inakum an tukhfiruu dimamakum wa dimama asxaabikum yo ahwanu fudayd badan min an tukhfiruu inaad burisaan oo nuqsaamisaan dimat Allahi wa dimata rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Waidaa xaasarta ahla xisnin, xisn ahligiis haddaad go'doomisaan oo fa araaduuka ay doonaan an tunsilahum inaad dejisid iyaga calaa xukmi illah, xukumka Ilaahay, wixii Ilaahay nagu xukmiyaan ku degayna hadday ku dhahaan, falaa tunzilhum ha ku dejina calaa xukmi illaah, walaakin inzilhum, laakiin deji calaa xukmika, adiga xukumkaaga dushiisa ku deji, xukumkaaga ku deji, laakiin xukumka Ilaahay ha ku dejinin oo ha dhihin yacni maxaad maaragtay wixii Alla idinku xukmiyo idinku dejinayo ama rasuulkiisa ha dhihin, laakiin anigu waxaan idinku xukmiyo ama asxaabta idinku xukmiyaan ku soo dega, saas dheh. Fa innaka laa tadrii, sababta loo diiday maxay tahay? Cillada loo diiday inuu xukumka Ilahay aan kusoo degayn hadday dhahaan, fa innaka laa tadrii, adigu ma ogid, atusiibu xukmallaahi, xukumka Ilahay inaad asiibaysid, fiihim iyaga dhexda ugu xuguma am laa, xukumka Ilahay iyaga ugu xuguma inaad asiibaysid inaad asiibin kalama taqaanid, saa darteed ha dhihin xukumka Ilahay kusoo dega ha dhihin. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: haada aw naxwahu. Wazaada Isxaaq fii aakhiri xadiidihi can Yaxya bni Aadam qaala wuxuu yidhi: fadakartu hada alxadiid. Yaa dhahaya? Yaxya bni Aadam yani riwaayadiisa ku jirtaa. Qaala wuxuu yidhi awliyaa yuu ka wariyey Sufyaan Athawri, wuxuu ka wariyey, Allahu almustacaan, wuxuu ka wariyey Calqamatu bn Marthad, wuxuu ka wariyey sax Calqamatu Marthad buu ahaa. Haddana waa Calqamatu Marthad ninka warka wata, waa riwaayada Yaxya bni Aadam bay ku jirtay buu yidhi. Yaxya bni Aadam can Athawriyi can Calqamata Marthad qaala Calqama wey: fadakartu hada alxadiida limuqaatil bni Xayaan ayaan u sheegay buu yidhi. Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi: yacni ana Calqamata yaquuluhu libni Xayaan, Calqamatu Marthad yaa ku dhahaya Muqaatil ibnu Xayaan ayaa xadiidkan aan u sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Waa Muqaatil ibnu Xayaan. Xadaanii Muslim ibnu Haysam ayaa ii sheegay can Nucmaan ibn Bashiir, can Nucmaan ibn Muqarin, can Nucmaan ibn Muqarin almusaniyi radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam naxwahu. Xadiidkaasoo kale oo xadiidkaas Buraydata bn Xusay oo kale, marka laba xadiisayba noqdeenba yani. Wabili qaala waxadathana Xajaaj bn Shaacir anhu qaala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaaris anhu qaala xadathana Shucbatu, yaa siman Shucba iyo Thawri. Qaala xadathanii Calqamata bn Marsad ana Sulaymaan ibn Burayda xadatha can abiihi radi Allahu canhu qaala: kaana rasul lah sal alla alay wasalam idaa bacatha amiiran aw sariyatan dacaahu, waa u yeerayo, fa awsaa u dardaarmay, wasaaqa alxadiida bimacna xadiidi Sufyaan yo Shucba kaxeey. Wabili qaala xadaanaa Ibraahim, yaa dhahaya markaas? Jaluudi baa dhahaya. Jaluudi baa wuxuu, Jaluudi muxuu yidhi? Xadaana Ibraahimku Ibraahim ibnu Sufyaan, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Sufyaan waa weeyaan saaxibu Muslim alladii rawaa hada alxadiida yani can Muslimin. Wuxuu rabaa inuu sheekhiisa Muslim inuu la sinaaduu rabaa. Qaala xadaana Maxamed ibn Cabdilwahaab Alfarwa, waa Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Xabiib ibn Mihraan Abu Axmed Annaysaburiy. Marka can Ilxuseyn ibn Waliid buu ka wariyey, Xusein ibn Waliid Alqurashiy Abu Caliyin Annaysaburi, can Shucbata, Shucbata bn Xajaaj ayuu ka wariyey bihada. Yani wala sinay ilaa Shucba muxuu ka tirsanaya Muslim laba ninuu ka tirsanaya oo Xajaaj ibn Shaacir iyo Cabdisamad ah. Ninkan la yidhaha Ibraahim ibnu Sufyaanna labo isaguna ka tirsaday, culuwigaasu ka raba markaas hal nin hal darajo kor u kacay. Baabu fi lamri, isfarid ayuu u baab yahay, bitaysiiri fududayn la isfarayo, wa tarki tanfiir iyo cayrin oo laga tago, taasuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba Wa Abu Kuraybin wallafdu liAbi Kurayb annahuma qaala xadaana Abu Usaama can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaala kaana rasul sal alla alay wasalam idaa bacata axadan, qof hadduu diro axadku min asxaabihi fii bacdi amrihi oo u diro, qaala wuxuu dhahay: bashiruu walaa tunafiruu wayasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, bishaareeya buu dhihi jiray, walaa tunafiruu, hana kala cayrinina, wayasiruu, fududeeya oo walaa tucasiruu, ha cuslaynina ayuu dhihi jiray nabigu sal alla alay wasalam. Marka inamaa jamacaha fii hadihi alalfaad bayna ashayi ayuu ku kulmiyey iyo wa diddihi, liannahu qad yafcaluhuma. Sababtu maxay tahay? Sababtu shaygan saasa yeela, saas ka soo horjeedkasa yeelina, saan yeela, ka soo horjeedkasa yeelina. Marka saas ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Liannahu qad yafcaluhuma fii waqtayni, laba waqti kala gaar inuu sameeya dhici karta. Falow iqtasara calaa yasiru maalan lasadaqa dalika calaa man yasara maratan aw maraat wa casara fii mucdami alxaalaat, marar badanna cusleeya. Faida qaala markuu yidhi walaa tucasiruu, intafa tacsiiru ayaa anfamay fii jamiici alaxwaal min jamiici wujuuhi, wa hada huwa almadluubu. Waana midka kadaa yuqaalu, saasoo kale la dhahaya, yasira walaa tunafira watadaawaca walaa takhtalifa, saasoo kale ayagana la dhahaya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana can Shucbata can Saciid bn Abi Burdata can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacaahu wa Mucaada, isaga iyo Mucaad ayuu nabigu diray, ila alyamani buu u diray. Faqaala wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, fududeeya oo ha cuslaynina marnaba, wabashira, bishaareeya, walaa tunafira, watadaawaca, iskhilaafa, walaa takhtalifa, weligiin is adeeca, weligiin iskhilaafinina. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabaad wa ibnu Zabarqaankii ah annahu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Camr bni Kuri huwa bnu Dinaar xa. Wabili qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim wabn Abi Khalaf, Maxamed ibn Abi Khalaf, can Zakariya bni Cadiy annahu qaala akhbaranaa Cubaydullah ayuu yidhi. Cubaydullah, Cubaydullahi iyo Cubayd labada waa la wadaadaa, Cubayd ibnu Saciid ibni Abaan ibn Saciid ibn Caas iyo Cubaydullah ibnu Saciid ibni Abaan ibn Saciid ibn Caas waa isku halkan. Cubaydullahna waa la yidhahdaa, Cubaydna waa la yidhahdaa. Marka waa saas weeyaan. Can Zayd ibn Abi Unaysa ayuu ka wariyey, kilaahumaa waa Camru Dinaar iyo Zayd ibn Abi Unaysa, kilaahumaa can Saciid ibn Abi Burdata can abihi can jaddihi radi allahu canhu can nabiyi sal alla naxwu xadiisi Shucbata, walaysa fii xadiisi Zayd ibn Abi Unaysa watadaawaca walaa takhtalifa kuma jirin buu yidhi. Wabili qaala waxadaana Cubaydullahi Mucaad Alcambariy annahu qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid can Anasin radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cubaydullahi bnu Saciid, Cubayd ibn Saciid kada ninkaan dhehayna xaa. Wabili qaala waxadaana Maxamed ibn Waliid, waa Maxamed ibn Waliid bn Cabdilxamiid Alqurashiyu Naysaburi, Xamdaan ninkii ahaa, qaala xadaanaa Maxamed bn Jacfar, kilaahumaa can Shucbata can Abi Tayaax annahu qaala samictu Anas bna Maalikin radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wasakinuu, xasiliya, walaa tunafiruu, hana kala cayrinin. Baabu taxriimi alqadri, qadrigii xarimidiisa buu u baab yahay iyo khiyaanadii, dhagaartii, yacni maxaa la yidhaahdaa, xarimidiisa u baab yahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Maxamed bn Bashir wa Abu Usaamata xaa. Wabili qaala xadaana Zuhayr bn Xarb wa Cubaydullahi bni Saciid, yacni Abaa Qudaamata Sarakhsi, Cubaydullah bn Saciidka Abu Qudaamata Sarakhsiga wey, annahuma qaala xadaana Yaxya wahuwa Alqadaanu, kulluhum can Cubaydillaah, kulluhum waayo waxa weeye waa Maxamed bin Bishr Alcabdiy iyo Abu Usaamata iyo Yaxya Alqataan, kulluhum can Cubaydillah xaa. Wabili qaalu xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr walafdu lah qaala xadaana abi anhu qaala xadaana Cubaydullahi can Naafic can Ibn Cumar radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore kuwii dambe haddii Ilaahay kulmiyo, yowma alqiyaamati yurfacu, waa la kor yeelaa, likulli qaadir, ballanka bixe dhammaantiisi, dhagarlow dhammaantiisii, liwaa'un, calan ayaa loo kor yeelaa. Faqiila waxaa leeyahy: haadihi midani hadaratu fulaanin min fulaan, tani waa hebel hebel ballanka bixidiisii iyo dhagartiisii wey, calana loo togay biqadri qadratihi. Hadduu 1000 ballan ka baxay, 1000 calan ayaa dabadiisa laga taagaya.
Dabadiisa 1000 calan ayaa hadba intuu ballan ka baxay inta la ekayd. Wabili qaala xadaثana Aburabiic Alcatakiy, Aburabiic Sulaymaan bn Daawud Alcataki Zahrani, anhu qaala xadaثana Xamaadun qaala xadaثana Ayuub xaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi anhu qaala xadaثana Cafaan anhu qaala xadaثana Sakhr bn Juwayri, kilahuma can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal allah alay slm bi hada alxadiid. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Ayuub waqutaybatu wabnu Xujrin, waqutaybatu wabnu Xujrin, Caliy bni Xujriga weeyaane, can Ismaaciil bni Jacfar can Cabdillaahi bni Diinaar annahu samica Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhuma yaquul qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam ina algaadir, midka qaadirka oo ballanka baxaha ah oo buryaha ah, yansib allah, Ilaahay baa taagaya, lahu asagii liwaan, calan baa u taagaya yowma alqiyaamati, fa yuqaalu alaa haadihi qadaratu fulaan, waatan ballanka baxyadii hebel, dhagartii hebel, khiyaanadiisii. Wabili qaalu xadaثana xarmalة bn Yaxya annahu qaala akhbarana Wahb qaala akhbarana Yunus can ibn Shihaab can Xamzata wa Saalimin ibnay Cabdillaahi ahaayeen, Cabdillahi bni Cumar labada aabo, ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala samictu rasuul lah sal alla alay slm yaquul likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati. Qaadir war kasta wuxuu leeyahay yacni calan ayuu leeyahay maalinka qiyaamaha, calan lagu aqoonsado oo dhagartiisii wixiiso dhan kuwada yaallaan wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanى wbn Bashaar anama qaala xadaثana bn Abi Cadiyin xaa. Wabili qaala xadaثana Bashaar bn Khaalid Alcaskari Abu Maxamed Alfaraidiigi qaala akhbarana Maxamed yacni bni Jacfar, kilaahuma can Shucbata can Sulaymaan can Abi Wa'il can Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala likulli qaadir liwaa'un yowma alqiyaamati yuqaalu hadihi qadaratu fulaan. Waa riwaayada oo Cabdillahi bn Mascuud madaanina awaltii Cabdullahi bni Cumar aan soo marnay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Yaxya bn Aadam can Yaziid bni Cabdilcaziiz can Ilacmash yukuli can Shaqiiq can Cabdillahi radi allahu canhu. Shaqiiq waa Abu Waa'ilka riwaayadii hore kugu sheegay. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati yucrafu, waa la garanayaa qaadirka la garanaya, bihi kaasaa lagu garanaya, liwahaasaa lagu garanaya. Yuqaalu waxaa leeyahay hadihi qadaratu fulaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Musanna wa Cubaydullahi bn Saciid wa Abu Qudaami hadda uu ku sheegay anama qaala xadaثana Cabdiraxmaan Mahdi can Shucbata can Thaabit can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati yucrafu bihi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Musanna wa Cabdullahi bn Saciid anama qaala xadaثana Cabdiraxmaan qaala xadaثana Shucbatu can Khulayd can Abi Nadra can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaala likulli qaadirin liwaa'un cindastihi, qaadir kasta waxaa u sugnaaday calan cindastihi, dabadiis agteeda yuu calan ugu sugnaanaya yowma alqiyaamati. Wabili qaala waxadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Cabdusamad ibn Cabdilwaaris qaala xadaثana Almustamir bnu Rayaan, wararka hiqaadka ah basriyiinta ah, qaala xadaثana Abu Nadra can Abi Saciidin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam likulli qaadir, ballanka baxa dhammaantiisa, liwaan baa u sugnaa yowma alqiyaama yurfacu lahu, waa loo kor yeelaya, biqadri qadrihi, dhagartiisa qadarkeedii ayaa loo kor yeelaya. Alaa walaa qaadir, mid ballan ka baxa ma jiro oo khiyaanolo ahoo acdamu weynan badan qadaran min jihati alqadri min amiiri caamatin, caamadii guud ahaan ummaddii ninka madaxda ah oo dad badan madaxo ah ballanta oo ka baxay oo diinta Ilaahay, yacnii maxaa la yidhahdaa, maalan inuu lagula ballamay inuu sharciga Ilaahay uu ku xakumo, tii hadduu ka baxo qadri ka weyno adduunka jira ma jiro. Xoolo la qadariyo waxaa ka weyn diinta oo la qadariyo. Baabu jawaazi alkhidaaci fi lxarb, dagaalka oo dhagarta oo dagaalka dhexe laisku dhagraa inay bannaan tahay, saas u baabi. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Xajr Asacdi wa Camr bn Naaqid wa Zuhayr bn Xarb, walafdu licaliyin wa Zuhayr. Qaala Caliy bn Xujr weeyaan akhbaranaa, waqaala aakharaani xadaثana Sufyaan annahu qaala samica Camrun, Camr waa maqlay Jaabiran, Jaabir bn Cabdillahi maqlay radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal alla alay wasalam alxarbu khadca, Dagaalku waa khadca, waa dhagar, waa laisku khiyaanaa. Wuxuu isaga dhigayaa qof halkan ka markaasuu dhinac kale u imaanaya. Alxarbu khadcatun ayaan maqluy isagoo dhahaya. Wabili qaala xadana Maxamed bin Cabdiraxmaan ibn Sahm anuu qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul sal alla alay slam: alxarbu khadcatun. Baabu karaahati tamanii liqaa'i alcaduwi waalamri bisabri cinda alliqaa. Baabu karaahati tamanii liqaa'i alcaduw, cadowga la kulankiisa, yacni jeclaantii la jeclaanaya karhashadii, hal maryo aniga cadow ikulmiya inuu yidhaahdo. Walamri isfaridna wa baabo bisabri, sabr la isfaro, cinda alliqaa, kulanka agtiisa markay dhacdo, laakiin in la kulmo in la sabro. Wabili qaala xadaثana Xasan bn Caliyin Alxulwaani wacabd bni Xumayd anahuma qaala xadaثana Abu Caamirin Alcaqadiy, Abu Caamir Alcaqadiy, Cabdilmalik wato Cabdilmalik ibnu Camr, can Ilmugiira, Mugiirata bni Cabdiraxmaan Alxizaami, wa huwa ibn Cabdiraxmaan Alxizaami, can Abi Zinaadi can Alcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaala: laa tamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad la kulantaana sabra. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic Annaysaburi annahu qaala xadaana Cabdirasaaq Alsancaani annahu qaala akhbarana Jurayj qaala akhbarana Muusa bn Cuqba can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillaah can kitaabi rajulin min aslama, can kitaabi rajulin, nin yani maxaa la yidhahdaa qoraalkiis oo min aslama ka mid oo min asxaabi nabi sal allahu alay wasalam. Wuxuu yani nin kitaab uu leeyahay ka qaatay xadiidkan, can kitaabi rajulin min aslama, rajulkaasoo min asxaabi nabi ka mid sal allahu alayh wasalam, rajulka yuqaalu lahu Cabdullahi bn Abi Awfa. Yani maxay tahay? Abunadri wuxuu xadiiskaas ka qaatay Cabdulaahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma ayaa u soo qoray Abunadri mawlihiisa Cumar bni Cubaydillaahi ah ayuu u soo qoray. Macnuhu waa saas wey. Fakataba ilayhi Cumar bni Cubaydillaahi baa u qoray markii hore, xiina saara, markuu socday, ila alxaruuriyati, qoladii mubtadacada ahayd oo khawaarijtii markuu u socday ayuu u qoray. Yukhbiru, markaasuu isaguna u soo qoray, u jawaabay, yukhbiru, isagoo u warramaya, ana rasuula sal alla alay wasalam kaana fii bacdi ayaami, ayaamihiisii qaarkood ayuu ahaa, allati ayaamtaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga oo la kulmay, yantadiru ku sugta ayuu ahaa, xataa idaa maalat ishamsu, haddii uusan subax hore nabigu dagaalan, yacni subax hore hadduusan dagaalamin, dagaalka wuxuu la sugayey ilaa duhurka la tukado ayuu sugayey. Yantadiru xataa idaa maalat ishamsu qaama, markaa istaagay, fiihim dhexdooda ayuu nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, yaa ayuha annaas, laa tatamanaw, ha jeclaanina, liqaa alcadow, cadowga la kulankiisa jeclaanina, was'alu allaha, ilahay su-aasha, alcaafiyata, caafiyana ilahay su-aasha, in alla wax alla wixii naf dhibsatoo dhan inay idinka caafiyo su-aasha. Kaana fii bacdi ayaamihi allatii laqiya fiiha alcaduwa yantadiru ku sugta ayuha, xataa idaa maalat ishamsu qaama fiihi, markaasuu nabigu dhex istaagay saxaabtii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, laa tatamanaw liqaa'a alcadow. Hal mar yani lianna waxaa ku sugan istikfaaf, aad fudaysto cadowgii, aad fudaysto ayaa ku sugan, lamana rabo taas. Laa tatamanaw liqaa'a alcadow was'alu llaha, ilahay su-aasha, alcaafiyata, caafiya ilahay su-aasha, wax alla wixii nafi dhibsato ilahay su-aasha, yani wixii nafsi dhibsato in ilahay idinka caafiyo. Faidaa laqiitumuu, markaad gaalada laakiin la kulantaan, fasbiruu sabra, fasbiruu waaclamuu, ogaadana, ana aljannata taxta dilaali siyuuf, seefaha hoosyaalkooda hoostooda ay ahaatay. Uma qaama nabiyu, nabiga istaagay sal alla alay waslm, qaala wuxuu yidhi: allaahuma ya Allah, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaab, Allah kitaabka soo dejiyow, waa mujriya asaxaab, yaa mujriya asaxaab, daruurta Allah socodsiiyow, wahaazima alaxzaab, yaa haazima alaxzaab, ihzimhum, gaalada jebi, wansurna, noo hiili, calayhim, dushoodana nooga hiili, noogana hiili iyaga dushooda. Baabu istixbaabi ducaa, ducaa ayuu u baab yahay sunnanimadiisii, binasri, guul lagu duceysto, cinda liqaa'i alcadow, oo yacni lagu duceysto cadowga markaan la kulmo, ilaahu noo guuley la yidhaha. Wabili qaala xadana Saciid bn Mansuur anhu qaala xadaana Khaalid bn Cabdillaahi Adaxaanka weyaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid.
Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi Allahu canhuma qaala: dacaa rasuul lah sal Allahu alay wasalam cala alaxzaab, axzaabtii uu habaaray nabigu sal Allahu alay wasalam gaaladii. Faqala wuxuu: Allaahuma munzila kitaabi sariica alxisaab, Allah kitaabka yacni soo dejinayow, xisaabkiisana Allah uu degdegayow, ihzim ilaxzaab, kuwaas baas ilaahu jebi. Allaahuma hzimhum, ilaahu jebiyo, wazalzilhum, gariirina dhulka uu la nuuxnuuxsado, bimacnaa iscijhum waxarikhum, iyaga ku dhadhaqaaji bishadaa'idi, dhibaatooyinkana ku dhadhaqaaji. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic bn Jarax can Ismaaciil abi Khaalid anhu qaala samictu bna Abi Awfa radi Allahu canhuma yaquul: dacaa rasuul lah sal Allahu alيh wasalam bimithli xadiidi Khaalid, hayra annahu qaala, wuxuu yidhi haazim alaxzaab buu yidhi, walam yadkur fiihi, walam yadkur qowlahu allaahuma. Yani maxay tahay yani munzal alkitaabi sariica alxisaabi, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku daray oo kale uu yidhi haazim alaxzaab, walam yadkur qowlahu allaahuma. Wabili qaala xadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim wabn Abi Cumar jamiica can ibni Cuyayna can Ismaaciila bihada lisnaadi, wazaada ibn Abi Cumar fii riwaayatihi mujriya asaxaabi, oo intaba ku jira, yani munzala kitaabi sariica alxisaabi iyo maxaa la yidhahdaa oo midii haazim alaxsaabi iyo midaan ahay wa mujriya asaxaabi, daruurta Allah socodsiiyo. Wabili qaala xadaثana Xajaaj bn Shaacir anhu qaala xadaثana Cabdalsamad qaala xadaثana Xamaad ibn Salama can Haabit can Anasin radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam kaana yaquulu yowma Uxudin, wuxuu dhihi jiray: Allaahumma inaka in tasha, ilah haddaad doonto, laa tucbadu fi lardi, ardada laguu caabudi maayo. Ilaa adugu haddaad doonto ardada laguu caabudi maayo, sababto ah inta hadday maanta dhammaadaan ciddanba ku caabudaysaa ma jirto. Baabu taxriimi qatli الnisaa'i waasibyaani fi lxarb. Baabu taxriimi qatli nisaa, dumarka dilidooda xarimidooda u baab yahay, wasibyaani, carruurta oo la dilo, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa lagu dilo, diidmadii la diiday, xarimidda la xarima u baab yahay. Wabili qaala xaddathana Yaxya bn Yaxya wa Maxamed bn Ramx anama qaala akhbarana Layth xaa. Wabili qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala anahu qaala xadathana Layth can Naafic can Cabdillaah radi allahu canhu ana imra'atan wujidat, haweeney baa la helay, fii bacdi maghaaziyi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, faankara rasuul lah baa inkaray sal allahu alay, maqtuulatan xaale ay tahay baa la helay, iyadoo la dilay baa la helay. Faankara rasuul lah sal allahu alayh wasalam qatla nisaa'i wasibyaan, carruurta iyo dumarka yaan la laynin, waa haddii aysan iyagu laakiin aysan dagaalka toos ugu jirin, markaasaan la taabanaynin. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Maxamed bn Bashir wa Abu Usama Xamaad wa Abu Usaamata anahuma qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal: wujidat imra'atu, haweeney baa la helay, maqtuulatan xaalay tahay tu la dilay, fii bacdi tilka almagaazi baa laga helay. Fanahaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam can qatli nisaai wasibyaan, can qatli nisaa wasibyaan ayuu nabigu diiday sal allahu alayh wasalam. Baabu jawaazi qatli nisaai wasibyaani fi lbayaati, miridii dhexdeedii oo lagu laayo, min hayri tacamudin oo kasid la'aan. Yani maxay tahay? Habeennimo marka dagaalku uu yahay, haddaan dumarkii iyo naagihii aan loo, carruurtii iyo dumarkii aan loo kasaynin dilkooda, ee seefta uun aan loo kala maxayd maarata loo kala abdayin oo aan iyaga markaas loola qasdayn carruur iyo naaga dil aysan ahayn, wax dhibaata male. Baabu jawaazi qatli nisaai wasibyaani fi lbayaati min gayri tacamudin oo kasid la'aan la dilo. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya wasaciid bn Mansuur wacamr naaqid jamiica can ibni Cuyeynata qaala Yaxya akhbarana Sufyaan bn Cuyeynata can Zuhri can Cubaydillahi can ibni Cabaasin can Iscab bni Jahaamata radi allahu canhuma qaala su'ila nabiyu sal allahu alيh wasalam, nabigaa la weydiiyey, can idaraariy, marastii baa la weydiiyey oo minal mushrikiin ka mid oo yubayatuuna la mirayo habeenkii, iyagu hurda inta loo yimaado alalaynaya, bal ka warran. Fa yusiibuuna, markaasa yubayatuuna waa yani waa la miraya, intii la hurdaya lagu dhardhaaraya weerar. Fa yusiibuuna, way asiibaan raggii oo weerarka waday, min nisaa'ihim, dumarkoodii, wadaaraariyihim, Ayay asiibaan gaaladii carruurtoodii iyo marastoodii ayay asiibaan. Wabili qaala xadaana faqaala wuxuu yidhi sal alla alay hum minhum, ayay ka mid yihiin yidhi. Kuwaan ayagay ka mid yihiin, ayaga ayay ka mid yihiin buu yidhi. Hum minhum buu yidhi. Wabili qaala xadaana Cabdu bn Xumayd anhu qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaas can Sacb bni Jahaamata radi allahu canhum qaala qultu ya rasuula Allah inaa nusiibu fi lbayaati, waxaan asibnaa miridda agteeda, waxaan ku asibnaa min daraariyi almushrikiin. Qaala wuxuu yidhi hum minhum, wax dhibaata ma laha buu yidhi. Wabihi qaala waxadaanii ayagay ka mid yihiin, yani kuwa gaalada aad dilaysana ka mid yihiin, waa haddii aan loola kasin, laakiin haddii oo la kala ilaalin karo oo la kala fahmi karo, marka iyaguna aysan dagaalamaynin, waa markaas marka oo ay xaaraamta noqonayso oo la diiday. Wabihi qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar ana bna Shihaabin akhbarahu can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaas can Isxaaq bni Jahaamata radi allahu canhum ana nabiya sal alla alay slm qiila lahu low ana khaylan, haddii fardo aqaarat ay weerarto min alleyli habeenkii oo fa asaabad ay asiibto min abnaa'i almushrikiin, qaala wuxuu yidhi hum min aabaa'ihim, aabbayaalkooday ka mid yihiin, waxa aabbayaalkooda yihiin ay iyaguna yihiin, wax dhibaata ma laha yacni. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.